Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo heshiis cusub oo isbahaysi ah la galay qaar ka mida musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waa maxay ujeedka laga leeyahay isbahaysigan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu cadaadinayo inuu iska casilo kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha si uu kaga qayb galo doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Kenya oo isku raacay qorshe ku saabsan doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo beeniyey in dowladda Itoobiya uu damac kaga jiro in ay la wareegto dekada magaalo xeebeedka Saylac. Iyo amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiis cusub oo isbahaysi ah waxa uu la galay qaar ka mid a xubnaha garabyada mucaaradka ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka walwalsan qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo ka mid a midowda musharaxiinta ayaa waxa uu heshiis hoose la galay musharaxiinta miisaanka leh ee ku jira golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, kuwa oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Farmaajo ayaa dhowr ujeedo kale heshiiskan uu la galay saddex ka mid a xubnaha ugu cadcad midowda musharaxiinta, kuwaasi oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo iyagu si toosa ugu xiran sida lasoo ogaaday la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo saddexdaasi musharaxba ka ballan qaaday haddii uu Farmaajo ka qaybgeli waayo tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ama uu ku haro wareegyada hore inuu iyaga dhisi doono. Ujeedada lagu mideeyey saddex ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku aadan in laga hortago in Siciid Deni uu isbahaysi la samaysto midowda musharaxiinta oo isaga loogu shubo cododka, sidaasna uu ku hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu si gaara ula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee ka qaybgalaya tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo la xidhiidha isbahaysi iyo iskaashi dhex mara labada musharax, iyadoo oo sidaasoo kale uu horay Farmaajo ula kulmay Xasan Cali Kheyre oo uu ka eriyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, muddo dheerna ay saaxiibo ahaayeen. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in haddii uu isagu meesha ka baxo uuna kusoo laaban waayo xafiiska, in shakhsiyaadka bedelayahay ay noqdaan mucaaradka qunyar socodka uu u yaqaano ee uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka gaarka ah ee uu Farmaajo kula jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si gaara uga soo horjeedo inay xafiiska kala wareegaan ayaa la sheegay inuu kalifay inuu Farmaajo saaxiib dhow la noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu arko shaqsiga ugu habboon ee bedeli kara haddii uu isagu meesha ka baxo. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in Sheekh Shariif oo horay siyaasadda ugu soo daray in uu yahay nin qunyar socod ah oo aan geli karin siyaasad aargoosi ku dhisan haddii loo doorto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse waxa uu sii ogyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Deni uu saddexdooda midkood la wareego kursiga madaxweynaha Soomaaliya inay taasi dhalin doonto isku dhac hor leh iyo rabshado lagu beegsanayo taageerayaashii Farmaajo oo si weyn u diidanaa garabyada mucaaradka iyo Siciid Deni intii uu Farmaajo xafiiska joogay. Heshiiskan labageesoodka ah ee dhex maray musharaxiinta ugu miisaanka culus mucaaradka ah ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Farmaajo ayaa ku dhisan in ay isu bahaystaan sidii looga hortagi lahaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday haddii saddexdaasi musharax uu midkood gaaro wareegga ugu dambeeya ee maalinka codaynta ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya in uu ugu shubi doono oo uu ka ballanqaadayo Xildhibaanada uu soo saartay inay iyaga u codayn doonaan. Sidaa oo kale ayuu ka dalbaday haddii uu isagu tago wareegga ugu dambeeya ee codaynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya inay iyaguna codadkooda ugu shubaan, si looga hortago in Siciid Deni, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu midkood noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya ee Farmaajo xafiiska kala wareegi doona. Waxay tani muujinaysaa walwal weyn oo madaxtooyadu ay ka qabto musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagu usoo tabaabushaysanaya sidii uu tartan adag ula geli lahaa Farmaajo, kana sheegay Garowe inuu jeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii Farmaajo xafiiska looga raacdayn lahaa. Kala qaybsanaanta mucaaradka ayaa fursad siinaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale isagu isku arkaya ninka ugu saameynta badan ee ka qaybgalaya tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ayaa isku raacay qorshe ku saabsan doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa halkaasi ka wada shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo xubnaha kale ee beesha caalamka. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Warku wuxuu intaa ku darayaa in dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe ay heshiis ku yihiin in doorashada kuraasta 16-ka ah lagu qabto magaalada Ceelwaaq oo dhacda xuduudka ah ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin saldhigna ay ku leeyihiin. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq, kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, halkaasi oo ay buuxdhaafiyeen ciidamada Gorgor, Duufaan iyo Haramcad ee laga daaburay Muqdisho ee daacadda u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, diidana in shakhsiyaad mucaarad ah ama Axmed Madoobe taabacsan ay kusoo baxaan kuraasta 16-ka ah ee loo qorsheeyey magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Dhinaca kale, haddii doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doonaa musharaxiinta ah ay wadato Villa Soomaaliya, waxaana cad in musharaxiinta kasoo jeeda beesha uu madaxweyne Farmaajo ka dhashay ee mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya ay kusoo bixi doonaan 16-kaasi kursi. Doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo ayaa caqabada ku ah soo gabangabaynta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo xilligan tirada harsan ay gaarayso 29 mudane oo ku kala harsan Beledweyne iyo Gedo. Waxaase la aaminsan yahay in doorashada kuraasta ku harsan Beledweyne lasoo gabangabayn doono maalmaha soo socda. Wuxuu sawir ka jiraa 16-ka kursi ee Gedo oo weli lagu muransan yahay. Axmed Madoobe ayaa isku dayayaa inuu doorashada ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda Gedo, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin kartaa labadaasi shardi. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in Ceelwaaq oo ka mid ah deegaanada ay Jubbaland gacanta ku haysa ee gobolka Gedo, islamarkaana lagu tilmaamay halka degmo ee Jubbaland ay gobolkaasi ka maamusho, in ay noqon karto magaalada martigelin karta doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Horey waxa uu Axmed Madoobe u doonayay in doorashada 16-ka kursi lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaase arintaasi ka hor yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay in la buuxiyo shardiga laba deegaan doorasho ee dowlad goboleed kasta oo dhammaan dowlad goboleedyadu ay kasoo baxeen marka laga reebo Jubbaland oo weli ku wareersan halka ay ku qabanayso doorashada 16-kaasi. Walow wararka iminka ka imaanaya Nairobi ay sheegayaan in xukuumadda Kenya iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay isku raaceen in ciidamada amniga Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Ceelwaaq ku sugan ay qayb ka noqdaan sugidda amniga halka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee degmada Ceelwaaq. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo, waxaana intaasi kadib guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go-aan la xidhiidha halka lagu qabanayo doorashada kuraasta Garbaharey. Waxay cuskan doonaan guddigu in la tegi waayey magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey oo ay qabsadeen ciidamo hubaysan oo daacad u ah Farmaajo, islamarkaana waxaa lasoo xigan doonaa dhowr sababood oo ay ka mid tahay in Garbaharey xitaa ay tegi waayeen guddigii qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwa oo loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey.
Waxa ay guddigu sheegeen in aanay u suurtogelin inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad, sidaa darteedna aysan jirin cid kale oo tegi karta Garbaharey haddii loo diiday guddigii qiimeynta ee uu Rooble magacaabay, taasi oo jaanis weyn siisay damicii Axmed Madoobe ee ahaa in doorashadu ay ka qabsoonto meel ka baxsan Garbaharey. Iminkana wuxuu Axmed Madoobe doorashada u qorsheeyey Ceelwaaq oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo. Kuraasta taalle Garbaharey waxaa muddo u dhabar adeegayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa shirar badan dartood ay u burbureen kuraastaasi. Iminka ayay riyadii Farmaajo u muuqataa mid meesha ka baxaysa mar haddii Axmed Madoobe uu la wareegay 16-kii kursi ee gobolka Gedo, uuna u qorsheeyey meel ka baxsan degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, uuna ku qabanayo Ceelwaaq oo ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Dhowaan waxaa Ceelwaaq tagay mas-uuliyiin ka socda maamulka Jubbaland oo soo qiimeynayay xaaladda deegaankaasi si doorashada loogu qabto. Waxaase laga qabaa cabsi weyn inay dhacaan weeraro ku wajahan Ceelwaaq inta ay doorashadu socoto, inkastoo Axmed Madoobe laga soo xigtay in doorashada kuraasta taalle Ceelwaaq lagu soo gebangabayn doono saacado kooban oo loo qaban doono si la mid ah doorashadii 16-kii kursi ee Boosaaso ee saacadaha kooban lagu qabtay, sidaa oo kalena ay noqon doonaan kuwa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu cadaadinayaa inuu iska casilo kursiga madaxweynaha ee Puntland si uu uga qayb galo tartanka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan gaara la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland, ka oo diiradda lagu saarayay ololaha doorashada ee Siciid Deni ee ku wajahan damiciisa sii xoogaysanaya ah ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa xildhibaanada cusub uga warbixiyey halka uu marayo ololihiisa ku wajahan tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu xildhibaanada u caddeeyey inuusan iska casili doonin xilka madaxweynaha Puntland, balse waxaa jira cadaadis ballaaran oo ah in Siciid Deni uu iscasilo si uu uga qayb galo tartanka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada ayuu u sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi iska casili doono madaxweynaha Puntland oo uu sidaasi kaga tegay, balse haddii uu waayo shaqadiisa uu kusoo laaban doono oo uu sii joogi doono kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Warka ayaa ku beegmay xilli Axmed Karaash uu codsaday in la ambabixiyo Siciid Deni si loo wada guulaysto. Hadalkan ayuu ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo uu sheegay inuu kusoo dhoweynayo musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan inuu u tartamo kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Karaash ayaa sida la aaminsan yahay isku diyaarin doona kursiga madaxweynaha Puntland sida uu qabo dastuurka Puntland, oo haddii uu madaxweynuhu si iskii ah xukunka isaga tago uu si toosa u bedelayo madaxweyne ku-xigeenka xafiiska jooga. Arrintan oo ah taariikh horey u dhacday xilligii uu Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed noqday madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo waqtigaasi Puntland madaxweyne ka ah, sidaasna uu kursiga ugu sarreeya Puntland kaga tegay, islamarkaana uu buuxiyey ku-xigeenkiisii oo Puntland si toosa madaxweyne kaga noqday. Iminka haddii Siciid Cabdilaahi Deni loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxaa Puntland madaxweyne ka noqonaya Axmed Karaash oo iminka madaxweyne ku-xigeenka ah Puntland. Haddiise uu Siciid Deni soo waayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dhammaysto muddaxileedkiisa Puntland oo uu xilka sii hayo. Hase yeeshee waxay caqabadi ka taagan tahay sida la isku waafajin doono shuruudaha ku horgudban musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo dastuurka Puntland ee dhigaya in madaxweynaha maamulkaasi asagoo xilka haya uu u tartami karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddii lagu soo daro shuruudaha musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya in shakhsi kasta oo xil haya islamarkaana aan iska casilin xilka uusan u tartami karin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxay taasi caqabad ku noqon doontaa hanka Siciid Deni. Inkastoo uu Siciid Deni ku dagaalami doono in shuruudaha soo baxaya ee musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya la hordhigayo uu wax ka ogaado si aanay caqabad ugu noqon hankiisa ku aadan inuu sanadkan ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isagoo isku arkaya musharax haysta fursado badan oo tartanka wax weyn kusoo kordhin kara. Dooda ku aadan in Siciid Deni uu xilka isaga dego inta aanu u wareegin Muqdisho ayaa gudaha Puntland kasii xoogaysanaysa, waxaana ku-xigeenkiisu uu shacabka Puntland ugu baaqay in si wanaagsan loo ambabixiyo Siciid Deni, tan oo fursad weyn siinaysa hogaamiye ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash Oo sida la sheegayo amba bixinta Siciid Deni kadib si toosa isugu diyaarin doona kursiga madaxweynaha Puntland oo uu isagu la wareegi doono haddii Siciid Deni loo doorto madaxweynaha xigay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ee la xidhiidha in ay gacanta ku dhigto dekada magaalo xeebeedka Saylac. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay wararka sheegaya in Itoobiya ay la wareegayso dekada magaalo xeebeedka Saylac oo iminka dhisme iyo dayactir ballaaran lagu wado. Wuxuu Madaxweyne Biixi sheegay in arintaasi ay tahay waxba kama jiraan oo aanay weli dowladda Itoobiya iyo tan Somaliland isku soo qaadin war la xidhiidha in Itoobiya lagu wareejiyo ama ay maalgashato dekada Saylac. Hadalka ku aadan in Itoobiya ay la wareegaysa dekada Saylac ayuu sheegay inuu yahay mid baraha bulshada lagu baahiyey oo laga badbadiyey, balse aanu jirin in ay dowladda Itoobiya kala hadashay Somaliland arrimo la xidhiidha dekada Saylac. Arrintaasna ay dhowr jeer iska arkeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, islamarkaana uusan ra-iisul wasaaruhu sheegin wax han ah oo ku aadan in ay Itoobiya la wareegto ama ay maalgashato dekada Saylac. Warka la xidhiidha in Itoobiya ay damaacinayso dekada magaalo xeebeedka Saylac ayaa soo baxay markii ay Itoobiya tababar usoo xirtay ciidankeeda badda, iyadoo oo la ogyahay in dalka Itoobiya uusan wax bad ah lahayn, balse ujeedka loo tababaray ciidamada badda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in looga faa'iidaysto xeebaha wadamada dariska la-a Itoobiya ay ugu horeyso Soomaaliya. Goobta ay sida gaarka u damaacinayso Itoobiya ayaa la sheegay inay tahay Somaliland, gaar ahaan magaalada xeebta ku teedsan ee Saylac oo loo qorsheeyey in ay saldhig ka dhigtaan ciidamada badda ee Itoobiya, kadibna ay dekada Saylac dowladda Itoobiya maalgashato. Waxaa sidoo kale uu tuhunku sii xoogaystay markii ay dowladda Itoobiya la baxday saamigii ay ku lahayd dekada magaalo xeebeedka Berbera oo ay horay ugu heshiiyeen in ay si wada jir ah saami ugu noqdaan kada dekada dhistay ee DP World dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Hase yeeshee markii dekada la dhameeyey dhismaheeda ayay dowladda Itoobiya kala baxday dekada Berbera saamigii ay ku lahayd, waxaana arrintan loo fasirtay in Itoobiya ay doonayso dekad ay si gaara u maalgashato maadaama aanay wax bada lahayn oo ay ka faa'iidaysanayso badaha dalalka dariska la ah. Wuxuuse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waraysigiisa ku sheegay in uusan jirin warka la xiriira in Itoobiya ay la wareegayso dekada magaalo xeebeedka Saylac ama ciidanka badda ee Itoobiya ay halkaasi saldhig ka dhiganayaan. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in ay Itoobiya mar walba ixtiraamto madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, sidoo kalena labada dhinac uu u dhexeeyo xuduud sharci ah oo aan la isku xadgudbi karin. Hadalka Madaxweyne Biixi ayaa ku aaday iyada oo xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ay qayladhaan ka muujiyeen qorshaha iyo wararka sheegaya inay dowladda Itoobiya saldhigga ciidankeeda badda ay ka samayn doonto magaalo xeebeedka Saylac, sidoo kalena ay dekada magaaladaasi maalgashan doonto. Waxa ay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo qaarkood looga yeeray Addis Ababa ay arrintan ka qabeen tuhun weyn oo ah in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu kula heshiiyey xukuumadda Addis Ababa in lagu wareejiyo dekada magaalo xeebeedka Saylac, arrintaa oo shacabku ay ka gadoodeen qarkana u fuushay inay gudaha Somaliland ka curiso kacdoon ka dhana xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi, inkastoo uu madaxweynuhu beeniyey wararka sheegaya in Itoobiya lagu wareejinayo dekada Saylac. Muqdishona amniga caasimada Soomaaliya ayaa faraha kasii baxaya, iyadoo oo dowladda lagu eedeeyay inay ka gaabisay sugidda amniga caasimada xilli ay martigelinayso doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo Muqdisho dhowaan ka dhacaysa. Muqdisho waxaa faraha kasii baxaya ammaanka guud, iyadoo ay sii kordheen dilalka iyo falalka amni darrada ee ka dhacaya caasimada. Allah u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdinuur Cabdulaahi Warsame oo habeen hore kooxo burcad ah ay ku dileen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in Cabdinuur loo dilay inuu sheego lambar sireedka bangiga akoonkiisa, iyadoo la dhacay taleefankii uu watay. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo qabuuraha kula hadlay wariyaasha ayaa qayladhaan ka muujiyey dilalka arxandarrada ah ee maalin walba ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabisay sugidda amniga caasimadda iyo kan shacabka. Maalin walba ayay sheegeen in lasii wado meyd hor leh oo dadka si macno darro ah loogu dilayo gudaha caasimadda. Waxay intaa ku dareen in cid ay u cabtaan iyo cid ay u dacwoodaan aysan jirin oo ciidanka dowladdu ay yihiin kuwa dadka baadaya, sida Fududna gudaha caasimadda ugu dilaya. Dilalka ka dhaca Muqdisho keliya ma aha midka Cabdinuur, waxaa jira dilal kale oo siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho oo ay badi geysteen kooxo burcad ah oo hubaysan. Arrintan ayaa keentay inuu kordho walaaca shacabka, waxaana gaabis noqday isku socodka habeenadii ee degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir amni xumida caasimadda ka jirta darteed. Dowladda ayaa dhankeeda ku celisay inay wax ka qabanayso amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana mararka qaar ciidamada amnigu ay howlgalla ka sameeyaan caasimadda gudaheeda. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa laga sameeyey jidadka iyo isgoysyada muhiimka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana iska kaashaday ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo mid mid u baarayay gaadiidka wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda maraya, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocaana. Waxaa sidoo kale lagu beegay howlgalka iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, oo si gaara amniga caasimadda loo xoojiyo, maadaama waqtiyada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kooxda Al-Shabaab laba jibaarto weerarada isugu jira ismidaaminta iyo dilalka tooska ah ee gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay ka geystaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.